Daahir, siyaasadda muddadii aad ku jirtay waxaad noqotay laba jeer wasiirkii warfaafinta. Mar waa lagu eriyey, dowladdii Sheekh Shariif way ku eriday adiga iyo saaxiibada Cabdiqaadir Sheekh Cali Cumar, Janaqow, raggii la mid ahaa, idinkoo shan inaad ahaydaan u malayna, waa ladin eriyey, shaqadii waa laga eriyey. Kadib dowladdan hadda uu madaxweyne Farmaajo, adigoo safiira yay waxay kuugu yeereen oo ay ku siiyeen xilka wasiirka warfaafinta. Waad iska casishay iyadoo wax yar jirtay. Marka bal noo faahfaahay tan hore, maxaa laguu eriyey oo Shariifka ma isagaa iska gartay inuu ku eriyo, ma waxaa jiray culays meel kale kaga yimid? Tan markii ugu dambaysay haddaad isceshay, ma tanaa ogeyd oo inaad noqonaysid musharax aad rabto? Marka waxaad ka dhiganaysaa gabbaad oo aad muujinayso in aad ku diiday fikrad oo aad rabto inaad tahay qof xor ah oo wasiirkii ugu horreeyay iscasila inaad noqotay. Taas miyaa ugu talagashay?
Su'aalahooda waxay ku fiican yihiin inay xaraaro leeyihiin oo ay xaqiiqada taabanayeen. Aadaa u mahadsanta. Aan u imaaday su'aalihi. Aniga madaxweyne ay magacaabay, ra'iisul wasaare, madaxweyne xukuumaddooda ay igu soo biiriyeen. Xilkii ay aniga ii magacaabeen nin kale u magacaabeen. Ma i cayriyeen mase tacdiil wasaariyaan ku baxay doono. Dooxaan joogaa, waxaan ka ballansanahay barnaamij la yidhaahdo Jaziira Mubaashir. YouTube-yadaa ka helaysaan, 45 daqiiqo toos ay ahayd. Madaxweynahan soo wacay anigoo u sheegaya inaan arrintaas ku jiro. Madaxweyne Shariif wuxuu ii sheegay in aan ahay wasiirkii ugu wanaagsanaa ee soo maro TFG, laakiin laga yaabo in aan la igu abaalmarin inaan xafiiska sii joogo oo la iga bedelo wasaaradda. Waxaan u ballan qaaday xil wareejin qurxan iyo asaga iyo ra'iisul wasaaraha inaan u mahad celiyo. Waxaan filayaa wasaaradda warfaafinta waa ay u duuban tahay xil wareejintii. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celiyey 10 bilood iyo dheeraad ay fursad ii siiyeen xilka wasiirnimada inaan ku shaqeeyo oon isku dayo inaan wax qabto. Markaan soo degto, ra'iisul wasaarihii baa asna ii sheegay. Ra'iisul wasaarihii maalinkii uu ka degay xilka intaanu bixinaa soo maray, markaasaan meesha ku salaamay. The only achievement aan sameynay waa warbaahintuu yidhi. Madaxweynahaygu waxa uu yidhi ninkii ugu fiicnaa baa tahay, guusha kaliyahan gaarnayna waa warbaahintana. Ra'iisul wasaarahayga Cumar Cabdirashiid baa igu yidhi. Marka ninka intaa sameeyey in la ceyriyey iyo isbeddel iyo isu miisaamid siyaasadeed inuu ku baxay, dadka Soomaaliya iyo taariikhdan u daynaynaa. Qaybta dambe aan u imaado.
Laakiin
Qaybta dambe aan u imaado, adoo raalle.
Safir, aan waxay meeshaas aad hakad ii geli. Intiinaba waxaad saaxiib lahaydeen Sheekh Shariif, haddana intiinaba wadaadda ahaydeen. Adiga wadaadaad ahayd, Sheekh Cabdiqaadir wadaadu ahaa, Janaqo wadaadu ahaa, maxkamadiyaa wada ahaydeen. So lama dhihi karo nimanka waddankan dusha ka haysta ee Maraykanka iyo reer kale oo reer galbeedka ah yaa ku qasbay Shariifka, waxay leeyihiin haddaadan bixin adaa baxay? Ma dhihi karna arrintaas?
Tanna waan ka jawaabi doonaa, laakiin silsiladayda inay iga go'do ma doonayo. Waxaa soo haray midii dambe oo golihii wasiiradii dambe oo aan ka tirsanayo oon ka istiqaalooday oo aan kaga tegey. Aniga madaxweynaha saaxiibaan ahayn, waana nahay. Ra'iisul wasaarihii horena saaxiibaan ahayn, waana nahay, waana ahaanaynaa. Aragtideenna siyaasadeed way kala gedisnaatay, welina way kala gedisan tahay. Waxaan meeshaa kaga tegey ma qarsan, mana qaluuban, ee bannaankaan soo dhigay. Afar qodobaan uga tegey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kow, maamul goboleedyada sida ay ula dhaqmayaan iyo dabindaabyada iyo hagardaamada ay la damacsan yihiin, waxna waan ka arnay, waxna waan u jeeday. Qayb inaan ka noqdo ma rabin qaranka meesha uu ka qalloocan doono. Qodob mata. Qodobka labaad waxay ahayd isla joogga iyo isla socodka siyaasadda, dadka siyaasadda ku jira inay dhaawacmi doonto oo dowladdu ay gaadi doonto amba ay dhibi doonto dadka siyaasiyiinta ah ee Muqdisho la joogo, ha noqdaana madax hore amba madax dambe, ayaa ii muuqatay. Dowladduna way igu raacday. Shariif bay celisay, Xasan bay celisay, dadkii bay curyaamisay, dad wax caayana way rakibatay. Qodob labaad maya. Kan saddexaad oon meediyaha ka sheegay waxa uu ahaa warbaahin edban oo carabkeedu kooban yahay oo qalankeedu kooban yahay ayay dowladda Soomaaliya u heelaneed.
Mid madax bannaan oo cod leh oo aragti leh oo laga cabsado oo aan loo cabsan ayaan rabay kuna soo barbaaray. Wax qodobka afraad ku dhiga bis.
Safir, halkaas.
Qodobka afraad waxa uu ahaa dabcan siyaasadda arrimaha dibadda. Afar dal oo cawada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu imaanaya ayaa cawada xiriirkeeda xun yahay. Kuwo kale inay sii xumaadaan waa ka baqaya, UN-tana waa iska soo dhacday. Siyaasadda arrimaha dibadda ee aragtida iyo afkaarta wanaagsan aan ku dhisnayn inaan qayb ka ahdo.
Su'aal kale, Ambassador Daahir, siyaasadda muddadii aad ku jirtay waxaad noqotay laba jeer wasiirkii warfaafinta. Mar waa lagu eriyey, dowladdii Sheekh Shariif way ku eriday adiga iyo saaxiibada Cabdiqaadir Sheekh Cali Cumar, Janaqow, raggii la mid ahaa, idinkoo shan inaad ahaydaan u malayna, waa laydin eriyey, shaqadii waa laga eriyey. Kadib dowladdan hadda uu madaxweyne Farmaajo, adigoo safiira yay waxay kuugu yeereen oo ay ku siiyeen xilka wasiirka warfaafinta. Waad iska caysishay iyadoo wax yar jirtay. Marka bal noo faahfaahay tan hore, maxaa laguu eriyey oo Shariifka ma isagaa iska gartay inuu ku eriyo, ma waxaa jiray culays meel kale kaga yimid? Tan markii ugu dambaysay haddaad isceshay, ma tanaa ogeyd oo inaad noqonaysid musharax aad rabto? Marka waxaad ka dhiganaysaa gabaad oo aad muujinayso in aad ku diiday fikrad oo aad rabto inaad tahay qof xor ah oo wasiirkii ugu horreeyay iscasila inaad noqotay. Taas miyaa ugu talagashay?
Su'aalahooda waxay ku fiican yihiin inay xaraaro leeyihiin oo ay xaqiiqada taabanayeen. Aadaan u mahadsanta. Aan u imaaday su'aalihii. Aniga madaxweyne ay magacaabay, ra'iisul wasaare, madaxweyne xukuumaddooda ay igu soo biiriyeen. Xilkii ay aniga ii magacaabeen nin kale u magacaabeen. Ma i ceyriyeen mase tacdiil wasaariyaan ku baxay doono. Dooxaan joogaa, waxaan ka ballansanahay barnaamij la yidhaahdo Jaziira Mubaashir. YouTube-yadaa ka helaysaan, 45 daqiiqo toos ay ahayd. Madaxweynahan soo wacay anigoo u sheegaya inaan arrintaas ku jiro. Madaxweyne Shariif wuxuu ii sheegay in aan ahay wasiirkii ugu wanaagsanaa ee soo maro TFG, laakiin laga yaabo in aan la igu abaalmarin inaan xafiiska sii joogo oo la iga bedelo wasaaradda. Waxaan u ballan qaaday xil wareejin qurxan iyo asaga iyo ra'iisul wasaaraha inaan u mahad celiyo. Waxaan filayaa wasaaradda warfaafinta waa ay u duuban tahay xil wareejintii. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celiyey 10 bilood iyo dheeraad ay fursad ii siiyeen xilka wasiirnimada inaan ku shaqeeyo oon isku dayo inaan wax qabto. Markaan soo degto, ra'iisul wasaarihii baa asna ii sheegay. Ra'iisul wasaarihii maalinkii uu ka degay xilka intaanu bixinaa soo maray, markaasaan meesha ku salaamay. The only achievement aan sameynay waa warbaahintuu yidhi. Madaxweynahaygu waxa uu yidhi ninkii ugu fiicnaa baa tahay, guusha kaliyahan gaarnayna waa warbaahintana. Ra'iisul wasaarahayga Cumar Cabdirashiid baa igu yidhi. Marka ninka intaa sameeyey in la ceyriyey iyo isbeddel iyo isu miisaamid siyaasadeed inuu ku baxay, dadka Soomaaliya iyo taariikhdan u daynaynaa. Qaybta dambe aan u imaado.
Laakiin
Qaybta dambe aan u imaado, adoo raalli.
Safir, aan wax yar meeshaas aad hakad ii geli. Intiinaba waxaad saaxiib lahaydeen Sheekh Shariif, haddana intiinaba wadaadda ahaydeen. Adiga wadaadaad ahayd, Sheekh Cabdiqaadir wadaadu ahaa, Janaqo wadaadu ahaa, maxkamadiyaa wada ahaydeen. So lama dhihi karo nimanka waddankan dusha ka haysta ee Maraykanka iyo reer kale oo reer galbeedka ah yaa ku qasbay Shariifka, waxay leeyahay haddaadan bixin adaa baxay? Ma dhihi karna arrintaas?
Tanna waa ka jawaabi doona, laakiin silsiladayda inay iga go'do ma doonayo. Waxaa soo haray midii dambe oo golihii wasiiradii dambe oo aan ka tirsanayo oon ka istiqaalooday oo aan kaga tegey. Aniga madaxweynaha saaxiibaan ahayn, waana nahay. Ra'iisul wasaarihii horena saaxiibaan ahayn, waana nahay, waana ahaanaynaa. Aragtideenna siyaasadeed way kala gedisnaatay, welina way kala gedisan tahay. Waxaan meeshaa kaga tegey ma qarsan, mana qaluuban, ee bannaankaan soo dhigay. Afar qodobaan uga tegey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kow, maamul goboleedyada sida ay ula dhaqmayaan iyo dabindaabyada iyo hagardaamada ay la damacsan yihiin, waxna waan ka arnay, waxna waan u jeeday. Qayb inaan ka noqdo ma rabin qaranka meesha uu ka qalloocan doono. Qodob mata. Qodobka labaad waxay ahayd isla joogga iyo isla socodka siyaasadda, dadka siyaasadda ku jira inay dhaawacmi doonto Oo dowladdu ay gaadi doonto amba ay dhibi doonto dadka siyaasiyiinta ah ee Muqdisho la joogo, ha noqdaana madax hore amba madax dambe, ayaa ii muuqatay. Dowladduna way igu raacday. Shariif bay celisay, Xasan bay celisay, dadkii bay curyaamisay, dad wax caayana way rakibatay. Qodob labaad maya. Kan saddexaad oon meediyaha ka sheegay waxa uu ahaa warbaahin edban oo carabkeedu kooban yahay oo qalankeedu kooban yahay ayay dowladda Soomaaliya u heelaneed. Mid madax bannaan oo cod leh oo aragti leh oo laga cabsado oo aan loo cabsan ayaan rabay, kuna soo barbaaray. Wax qodobka afraad ku dhiga bis. Qodobka afraad waxa uu ahaa dabcan siyaasadda arrimaha dibadda. Afar dal oo cawada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu imaanaya ayaa cawada xiriirkeeda xun yahay. Kuwo kale inay sii xumaadaan waa ka baqaya, UN-tana waa iska soo dhacday. Siyaasadda arrimaha dibadda ee aragtida iyo afkaarta wanaagsan aan ku dhisnayn inaan qayb ka ahdo marka.